Kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa shaacisay ciyaartooygii labaad oo ka tegi doona marka uu dhammaado xilli ciyaareedkan socda oo ku sii xidhmaya fiinaalka FA Cup oo ay maalinta Sabtida ah lala ciyaari doona ama lala dheeli doono Manchester City. Manchester United ayaa la filayaa in isbeddello badan ku dhici doonaan, waxaana horay ay kooxdu u xaqiijisay inuu ka tegi doono weeraryahanka reer Faransa ee Anthony Martial oo qadaraaskiisu uu ku eg yahay dhammaadkii xilli ciyaareedkan, islamarkaana ay kooxdu hore u go'aansatay in aanay dhaqangelinin qodob u ogolaanayay inay sanadka kale sii haysato. Red Devils ayaa waxay hadda xaqiijisay in ciyaartooygii labaad uu isaguna tegi doono oo uu raaci doono dariiqii Anthony Martial, waana difaaca reer Faransa ee Raphael Varane oo heshiiskii ay la gaadheen sanadkii 2021 oo ay kala soo wareegeen Real Madrid uu ku eg yahay dhammaadka xilli ciyaareedkan. 31 jirkan oo 3 sannadood oo uu joogay Old Trafford oo u saftay keliya 93 ciyaarood ayaa waxaa ragaadiyey dhaawacyo iyo bandhigiisii bilowga oo la saluugay, laakiin wuxuu bandhig fiican sameeyey xilli ciyaareedkii hore markii ay isla heleen Lisandro Martinez, iyagoo koobkii ugu horeeyey muddo 6 sannadood ah u qaaday Man United, waxa uuna ahaa Carabao Cup. Xilli ciyaareedkan socda ayuu ku soo bilowday 24 ciyaarood oo dhammaan tartamada ah, waxaana hadda uu isku diyaarinayaa siduu ugu guuri lahaa magaalada Manchester. Laacibkan ayaa muuqaal uu soo duubay waxa uu ku xaqiijiyey bixitaankiisa, waxa uuna yidhi: "Taageerayaasha Manchester United ow, waxaan shaadhka kooxdan xidhnaa sannado kooban oo cajiib ah. Markii iigu horeysay ee aan imid Old Trafford aniga oo ah ciyaartoy Manchester United ah, waxa aan la yaabay jawigiisa, waxa aana dareemay jaceylka kooxda iyo jaceylka taageerayaasha. Si aad u dareento qiimaha ay leedahay Manchester United, waa inaad u ciyaarto." Kasokow Raphael Varane iyo Anthony Martial, waxaa kale oo Manchester United la filaya inay ka tegi doonaan ilaa 10 ciyaartooy oo kale oo uu ugu horeeyo Christian Eriksen